Xuutiyiinta oo shaaciyey in ay soo rideen diyaarad dagaal oo Maraykanka uu leeyahay. Xogaga Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa daboolka ka qaaday inay mar kale dhulka soo dhigeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka mid ka mid ah, gaar ahaan diyaaradaha ugu jecel yahay Maraykanka ee qaaliga ah, waa diyaaradda la yidhaahdo MQ-9. In ka badan 10 jeer ayay Xuutiyiinta diyaaraddan soo rideen. Waxaa la leeyahay diyaaraddan wayba iska arkoodeen Xuutigu. War ka soo baxay Xuutiyiinta ayaa waxaa lagu yidhi diyaaraddan waxay waday howlgallo cadowtinimo ah, waxaana lagu soo riday bartamaha gobolka Maarib, sida lagu yidhi war kooban oo Xuutiyiinta ay soo saareen. Ma jiro war rasmi oo dhanka Maraykanka ka soo baxay, laakiin muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqda Xuutiyiinta oo diyaaraddaasi tooganaya, dhulkana soo dhigay. Waaya, xiisadda Iiraan iyo Maraykanka ayaynu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey. Taliyo sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa si cad wuxuu u leeyahay ciidanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku sugan waxay la mid yihiin qof ku jira guri quraarad ka samaysan oo haddana dhagaxaan dadka ku tuuraya. Bal aynu daawanno oo dhegaysanno hadal uu jeedinayo taliyahan intaan warbixinta idiin soo gudbin, oo weliba uu ku leeyahay dignin ayaan u jeedinaynaa Maraykanka.
امریکایی‌ها در منطقه، حداقل در اطراف ایران 10
Maraykanku waxa uu la mid yahay sida qof ku jira guri qoraarad ka samaysan, kaas oo isku dayaya inuu dadka dhagxaan ku turo. 50,000 oo ciidan ah iyo 10 saldhig ayaa Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, khatar bayna ku jiraan, ayuu yidhi Generaal Amiir Cali Xajisade. Haddaba warbaahinta waddankaasi Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in taliyaha waaxda nidaamka difaaca hawada ee waddanka Iiraan, Sariye Guuta Amiir Cali Xajisade, uu sheegay in khatar ay ku jiraan ciidanka Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Hadalkan oo dadka wararka fidiyaha uu u jeediyey xilli uu kula hadlayay magaalada Tehraan ayuu sheegay in 10-ka saldhig ee ciidanka Maraykanka gobolka ay ku leeyihiin iyo 50,000 askari oo jooga ay khatar ku jiraan, islamarkaasna Iiraan ay beegsan doonto haddii ay dhacdo in Maraykanku soo weeraro Iiraan. Hadalkan ayaa waxa uu jeediyey kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabay in uu duqayn doono Iiraan haddii aysan ogolaan miiska wadahadalka inay ku timaado qasab. Sabtidii Trump ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan naga go'an in aynu duqayno Iiraan haddii aysan gelin heshiis. Haddii aysan heshiis samayn, duqayn baa jiri doonta," ayuu ku yidhi waraysi uu siiyey telefishinka NBC ee laga leeyahay Maraykanka. Docda kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Bakha'i, ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in hanjabaadda Donald Trump ee ah duqaynta ay tahay dhibaato weyn oo liddi ku ah nabadda iyo ammaanka caalamka. Wuxuu yidhi: "Hanjabaad toos ah oo hogaamiye dowladeed uu ku sheegayo inuu duqaynayo dal kale waa dhaawac weyn oo ka dhan ah mabda'a nabadda iyo amniga caalamka." Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale inay ku soo aadaysa xilli Maraykanka gobolka Bariga Dhexe uu ku soo daabulayo agab militari iyo qalab kala duwan. Diyaaradaha xamuulka qaada, gaar ahaan diyaaradda la yidhahda C-17 oo ay ku raran yihiin nidaamka difaaca gantaalada Patriot, ayaa la sheegayaa in ay si joogta ah u imaanayaan saldhigyada Maraykanka, gaar ahaan saldhigga ku yaala dalka Baxrayn ee Ciisa, kaas oo 160 kilomitir oo keliya u jira Iiraan. Agabkan ciidan ayaa si degdeg ah looga soo raray Kuuriyada Koonfureed, iyadoo Maraykanku isku diyaarinayo dagaal weyn oo ka dhan ah Iiraan kadib markii Tehraan ay ku hanjabtay inay burburin doonto dhammaanba saldhigyada gobolka Bariga Dhexe ku yaal. Dhinaca kale, Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa in ay rakabatay gantaaladeeda. Waxaa leeyahay weliba gantaalada waxaa lagu xiray goobaha laga rido dhammaanba gantaalada, kuwa ridada gaaban iyo ridada dheer. Xaaladuna meel adag ayay maraysaa. Waayahay, wixii soo kordha waynu arki doonaa. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii subaxnimo ee xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Haddaba si aad ula socoto xaaladahan isbedelada adduunka ka dhacaya, isla markaasna aad u hesho warkii oo degdega oo sugan oo meesha warka uu ka yimid iyo cidda tiri iyo cidda markaasi warkaasi laga soo xigtay aad ka helaysaa, ama aad u hesho wararkaasi oo idil, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama ay tahay markii kugu horreeyey, hadda kusoo biir. Haddii aad ku xiran tahayna, waxba kuma seegin, waxba kuma seegin, sababtoo ah HBN ayaa ah horyaalka warbaahinta oo kuu soo gudbinaysa wararkii oo daray ah oo badda gunteeda hoose laga keenayo.
Aad baad ugu mahadsantihiin sida barnaamijyada aad ugu xiran tihiin, uga dhiibanaysaan ra'yigeena, una sii qaybinaysaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Mar kale ciid mubaarak, intaas iyo nabadgelyo.